Kaloon ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaanu ogeyn Mahad Salaad iyo in kaloo badan oo Habargidir ah. Waxa ay la dagaalamayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii 6dii sane ee Farmaajo uu xilka hayana, nusboos ay beesha Habargidir degan tahay ee dhul danguuda xataa ka kaca ma uusan dhig. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, meeshaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, saaka alasaydii hore waxaa ka dhacday Tarbuunka ee maqaaxidii hore loo yaqaanay Taleex. Waxaa la barakiciyey dadkii maaragtay Tarbuunka deganaa, iyadoo loo adeegsanayo tiknikooyin iyo ciidamo aad u tiro badan iyo cagaf cagaf isbahaystay oo raba inay dadka ka barakiciyaan buushashkii ay ku deganaayeen Tarbuunka. Daawadayaal, dadkaasi waxa ay u badan yihiin dad danyara oo kasoo kala qaxay Shabeellooyinka, halka qaar ka midana ay yihiin beelweynta Habargidir oo degto Tarabuunka. Dadkaasina waxa ay eedayaan in saaka alasaydi, iyadoon lasoo wargelinin lana dhihin dhulkani waa danguud waana loo baahan yahay, in saaka mina subax lagu soo kallahay loona sheegay in ay iskaga kacaan, iyadoo aysan dadkaasi garanayn meel ay u guuraan ama ay u wareegaan oo ay ciirsadaan. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u tabaalaysan, maata masaakiina. Waxaad ka arki doontaan muuqaalkan hadda aan idiin soo fasixi doono. Muuqaalka ayaa waxa uu ku tusaya dadka danyarta ah, xataa ma haystaan baabuur ay ku guuraan. Waxa ay ku guurayaan gaari dameer ama kareeto sida loo yaqaano, nin walba iyo lahjadiisa, walow aan intaas ka badan anigaba u aqoonin. Dadkanna waxaa ka muuqato diif aad u badan. Waad dareemi kartaa qof saaka gurigiisa isagoo oo nabad qabo ay dowlad ka awood badan ama qowm ka awood badan intuu soo duldegay uu amar ku siiyey oo uu yidhi weliba waa inaad ka guurtaa meeshan, weliba loogu daray jajabis, dhulkii lagu bilaabay jajabis. Dadka meeshaasi degan waxay iskugu jiraan dadka kasoo qaxay Shabeellooyinka Hoose iyo Koonfur Galbeed eriyadeeda iyo dad maaragtay Galmudug, reer Galmudug ee beesha Habargidir ah ee deganayn jirtayba weligeedba agagaarka Tarabuunka. Guryo waaweyn oo qurxan ayaa ka mid a guryaha la dudumiyey. Dhulalkaasi oo idil waxaa lagu tilmaamay inay dan guud yihiin, walow aysan dan guudba ahayn meelaha qaar ay dowladda ku ballaaratay. Sida hadda ka muuqato dhulkan oo kaleeto, sida hadda ka muuqato dhulkan oo kaleeto, waa aragtaan cagaf cagafta ay marayso, waa waddada iyo dhinacyaheeda. Guriga hadda ay dudumiska ka bilaabaysa ee aad ujeedaan dadka sii fiirinayaan waa guri waddada saaran oo guri weyna. Marka ma jirta cid dan guud guri weyn oo dhagaxa ka dhisatay. Ee dowladdu waxa ay u socotaa hantida shicibka. Dhinaca kalena waraabo kale oo aad uga xun ayaa ku dhegan. Marka ma dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay shicibka gumaado, ay ka barakiciso? Dhinaca kalena madaxweynaha annaga waa tan uu dalalka Yurub wareegayo oo uu leeyahay shicibkayga waa u baahanahayaa liisoo celiyo. Kuwii u baahnaa ee taagta darnaa ee joogayna waxa uu leeyahay laga bixiyo dhulalka ay degan yihiin. Dhulkan haddaa ujeedaanna waxaa aad loogu xogaha ka soo baxay magaalada Muqdisho ay sheegayaan in madaxweynaha gaar ahaan familkiisa ay dhulkani u baahan yihiin. Madaxweynuhu familkiisa dhul badan ayay u baahan yihiin. Baahida haysana baahi hadda bini aadanka uu ka saari kara ma ahan. Marka daawadayaal, muuqaalkaasi aad u jeedeen oo idil waxa uu ka turjumayey dowladda Soomaaliya fashilka haysto iyo beesha Habargidir oo awalba Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsaneed oo u kambeengaraysay ee dooratay. Mahad Salaad baa ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a. Marka dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma yaqaanaan beelaha dhibaatooyinka ay la kulmayaan markii ay xilka helaan. Ayaga inta aysan xilka helinna waa wiilashooda, waa ilma adeeradood, waxaa weeye dumarkii bay kicinayaan, waxaa weeye dhalinyaradii maskaxda yareed oo dhan bay kicinayaan. Waxa ay leeyihiin ree hebel waa inaan kursiga ka qaadanaa. Shalay maxaa lagula dagaalamayey? Ra-iisul Wasaare Roble ayaanu ogeyn, waxaa kaloon ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaanu ogeyn Mahad Salaad iyo in kaloo badan oo Habargidir ah. Waxa ay la dagaalamayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii 6dii sane ee Farmaajo uu xilka hayana, nusboos ay beesha Habargidir degan tahay ee dhul danguuda xataa ka kaca ma uusan dhihin. Bal Habargidir iska daayay, dad kale oo xataa uu boos ka kiciyey ma aysan jirin. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkii aad shalay ciirsanayso in adeerka ahaa ood ku lahayd waa in adeerkayga waa nin Hawiye ah, in uu maanta adiga kuula dhaqmo sidii xayawaankii. Waxaa arrin aad looga xumaada ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda aad u gumaadayo oo uu dhibaataynayo, weliba aad u dhibaataynayo. Waxaana waa wax laga yaqiiqsoodo, ma ahan wax bulshada Soomaaliyeed u cuntami karo. Waxaynu leenahay Xasanow, ummadda dhibka ka daa, Ilaahay ku dhibi, ummadda dhibka ka daa. Waad dhibtay maatada, dhibka ka daa. Ninka kula xabad ah.
La xifaaltan oo orod iska dhici, oo haddaad wax dhacaysana war cad rageed qaado. Ma ahan inaad maatada dhulka ay degan tahay danta guuda. Dhulkan adigana ma aadan lahayn, meesha lagu bixiyey ee dowladda lagu siiyeyna adiga ma aadan nooleyn, mana aadan aqoonin. Bal waxaa laga yaabaa inaad dabagaab xirneed markii dhulkaasi ay dowladda ay la wareegeysay, ay ka dhiganaysay danguud. Marka waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda islaamka dhibka ka daa. Shalay turjumaadaadii ha shalay markaad Farmaajo mucaaradaysa hadalladaadii ayaa maanta jawaabo kugu filan. Yaanan kusii dheeraanin ninkaasi, waana aragnaa waxa uu qodanaye. Allaahuma najinaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu leenahay. Daawadeel, intayna barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.